Xukuumaddii ku ansaxday. Qoladii dhowr iyo 90-ka xubnood ahaa ee islahaa xukuumadda waa dhacday waaga ayaa ku baryay mar kale. Wax la yaab leh ayuu ahaa gadgodoonka caynkaas ah, shakhsiga dantiisa iyo maslaxadiisa ayay ku xirnayd, mabda wax lagu diidayo ama lagu yeelayo ma jirin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intii uu ra'iisul wasaaraha ahaa hal maalin oo uu xildhibaanada Hawiye u yeeray ayaan is aragnay. Markaas wixii ka dambeeyey dalka dibaddiisa ayaan u batay oo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa midna isma aanaan arki jirin. Waxyaabaha siyaasadda Soomaaliya aysan dunida kale la wadaagin waxaa ka mid ah qof aan siyaasadda horay ugu jirin, nashaadaadka dadweynaha iyo danta guud lagu aqoon, wax waayaaragnimo ah u lahayn siyaasadda iyo xoogaga ku loolamaya dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, qadiyadaha la isku hayo, xasaasiyadaha la kala qabo, waxyaabaha dhisi kara kalsoonida bulshada kala aamin baxday iyo ficilada dhaawaci kara ayaa jug lagu siinayaa xil sare. Wuxuu shakhsigaasi ku qasban yahay in ay waqti ku qaadato barashada iyo la qabsiga siyaasadda. Farmaajo wuxuu la kowsaday xilli dowladihii aan taakulada weydiisanay soo jawaabeen kuna guulaysanay iskudubaridka iyo isdhexgelintii ciidanka. Wuxuu ka faa'iidaystay fursadihii xukuumadda soo tabacday, laakiin isagu wuxuu halkaas ka bilaabay dacaayad iyo buunbuunin ah in aysan isaga hortii waxba jirin, taasaana keentay in dad badani aaminaan in isaga yahay ninka wax qabtay. Runtuse waxay tahay in miro lasoo abuuray iyo howl lasoo qabtay uu wax ku duldhisay. Dadka caqliga ka shaqaysiiya waa fahmi karaan in nin 20 sannadood ka badan dalka ka maqnaa ee keliya 6 bilood joogay xafiiska oo si uu shaqada u fahmo u baahnaa sanad uusan howl baaxadda leh uu sheeganayo uusan qaban karin. Laakiin Farmaajo wuxuu ku fiicnaa barabagaandada iyo 156 adeegsiga warbaahinta, wuxuuna fahamsanaa sida la isu buunbuuniyo, dadweynahana la isaga iibiyo. Nin ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha oo aan ku kalsoonahay wuxuu ii sheegay in ay bil kasta qarash gaaraya 150,000 ku bixin jireen warbaahinta si loogu sameeyo dacaayad ujeedkeedu yahay in xukuumaddiisu tahay tan keliya ee wax qabatay. Waana mid ka mid ah mushkiladaha dadka Soomaaliyeed waxyeeleeyey, sababtoo ah suubanaheena salallahu calayhi wasalam wuxuu yidhi in aan dhammaystiro akhlaaqda teeda wanaagsan ayaa la ii soo diray. In aan bilaabo ma uusan oran, taasoo macnaheedu yahay in aad qirtid waxqabadkii kaa horreeyey, waxna aad ku dul dhisto. Waa dhaqanka dowladeed ee dunida dowladnimada casriga ahi ku hanaqaaday. Inkiraadda wixii kaa horreeyey ama aad ku calaamadiso xumaan dhisku waa sababta dowladdii kacaanku ay u dilayeen sumcadda dowladdii rayidka ahayd ee ka horreysay oo ay ku tilmaameen in ay musuqmaasuq, eex iyo qaraabakiil miiran ahayd oo aysan wax wanaag ah lahayn. Sidaas oo kale, xukuumaddii la baxday Tayo ee uu ra'iisul wasaaraha ka ahaa Maxamed Farmaajo waxay suuqa gashatay in 6 bilood ciidankii lagu dhisay, mushaarkiisa lagu diyaariyey, caasimadiina lagu xoreeyey. Marnaba ma xusin in ciidan isku duwan iyo dhaqaale xukuumaddii ka horreysay soo yaboosatay ay u yimaadeen. Inkiraadda wanaaggii kaa horreeyey waa kan keenaya halhaysyada uu ka mid yahay kii caanbaxay xilligii uu madaxweynaha ahaa, waa markii ugu horreysay. Lugooyo aanan marna filaynin, jidgooyo aanan sababteeda garan. Waagii aan ahaa wasiirka qorshaynta arrin dhacday ayaa maharto igu reebtay. Waxa ay ahayd arrin xiiso iyo xamaasadba leh in Soomaaliya ay shir guddoon ka noqoto golaha wasiirada Jaamacadda Carabta. Kulamada iyo shirka Jaamacadda Carabtu waxay u qaabaysan yihiin saddex lakab oo kala ah safiirada, golaha fulinta oo ah wasiirada 157 arrimaha dibadda iyo shir madaxeedka 00 ah kan ay madaxweynayaasha, boqorrada, amiirada iyo ra'iisul wasaarayaashu ka soo qayb galaan. Soomaaliya waxa ay heshay guddoonka golaha fulinta. Xilligaas waxaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ahaa Cali Axmed Jaamac Jangeli, waxaase kulamada Jaamacadda Carabta shardi ah in lagu hadlo luqadda Carabiga oo afqalaad lagama ogola. Safiirkii joogay Qaahira Cabdalla Xasan Own ayaa soo gudbiyey in ay meertadeenii tahay shir guddoonka golaha wasiirada oo ay Soomaaliya 6da bilood ee soo socota kalkeedii tahay, wuxuuna sheegay in ay qasab tahay in wasiirka lasoo dirayo ee shir guddoonka noqonaya uu afka cariga ku hadlo si weliba fasaaxad leh. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa loo soo gudbiyey. Cumar wuxuu ii sheegay in isaga iyo wasiirka arrimaha dibaddu ay madaxweynaha kula taliyeen in aniga la ii diro, maadaama aan ahaa wasiirka ugu dhow arrimaha dibadda oo aan ahaa wasiirka qorshaynta iyo iskaashiga caalamiga ah. Laakiin Sheekh Shariif wuxuu soo jeediyey in qof kale la raadiyo, kadibna wuxuu wacay Daahir Maxamuud Geele oo wasiirka warfaafinta ahaa. Daahir saaxiib ayaan ahayn, ilaa haddana waanu nahay. Xilligaana wuxuu booqasho ku joogay waddanka Ingiriiska isaga iyo rag kale oo wasiiro ah, Cabdiraxmaan Janaqow iyo Ogaas Bile. Wuxuuna Geele u sii socday oo ballamo ku lahaa Maraykanka, sidaas awgeed wuxuu ii sheegay inuu ka cudur daartay oo weliba uu soo jeediyey in aniga la ii diro maadaama aan luuqadda Carabiga ku hadlo. Madaxweynuhu wuxuu intaas kadib soo jeediyey in saaxiibkay xildhibaan Cumar Sheekh Cali Idriis oo mar dambe safiir ka noqon doona Qatar uu ra'iisul wasaaruhu u magacaabo wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, isagana shirka loo diro. Ra'iisul wasaaraha waxa ay arrintaasi ku noqotay qaadan waa, wuxuu la fajacay sababta madaxweynuhu u diidan yahay in aan shirkaas dowladda ku matalo. Wuxuu il sheegay inuu kala dooday, laakiin Sheekh Shariif ku adkaystay 158 in Cumar Idriis la diro. Cumar Idriis wuxuu isna markaas ku sugnaa dalka Ingiriiska.
Mar dambe wuxuu ii sheegay in baasboorkiisii Ingiriisku ugu xaraysaa fiise cumro ah oo Sacuudiga uu ku wajahnaa, dalkana uusan u soo safri karin. Markii qof kale la waayey, waxaa lagu qasbanaaday in aan anigu shirka aado. Ilaa hadda ma garan karo sababta keentay in madaxweynuhu intaas oo dadaal ah ugu bixiyey in aanan shirkaas Soomaaliya ku matalin. Waa isku dayay in aan ogaado, laakiin jawaab ku filan weli ma helin oo waa arrin iga qarsan. Waxayse ka mid ahayd casharrada aan siyaasadda Soomaaliya ka bartay. Maadaama aan ku cusbaa shir guddoonka golaha wasiirada, waxaan u yeertay safiirada aan islahaa waa kuwo waaya arag ah oo in badan ka shaqaynayay diblomaasiyadda, si aan taladooda u dhagaysto, khibradoodana uga faa'iidaysto. Waxaa igu wehiyey shirka safiirkeennii fadhiyey Jaamacadda Carabta, Danjire Cabdilaahi Xasan, safiirkii Soomaaliya u fadhiyey Kuwait, Danjire Cabdiqaadir Amiin Sheekh, safiirkii Soomaaliya u fadhiyey dalka Ciraaq, Danjire Ciise Cali Maxamed Ciise Dheere, safiirkii Soomaaliya u fadhiyey Liibiya, Danjire Cabdiqani Maxamed Wacays, oo dhammaantood ahaa safiiro waayaarag ah. Waxaan 03 Maarso 2010 shir guddoonka golaha wasiiradii arrimaha dibadda Carabta kala wareegay wasiirka arrimaha dibadda ee Siiriya, Waliid Mucalim. Shirka oo 2 maalmood socday ayaan hordhigay horumarka ay dowladdu ka samaysay xagga amniga, dib u heshiisiinta iyo la dagaalanka burcadbadeedda. Waxaan kaloo la wadaagay caqabadaha haysta iyo taageerada ay u baahan tahay in lagu garabsiiyo. Waxaan xilligii qadada si gooni ah u wada fadhiisanay xoghayihii guud ee Jaamacadda Carabta, Camar Muusa, iyo wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga oo markaa ahaa hormuudka deen wasiirada, Sacuud Al Faysal, oo ku dhowaad 40 sannadood ahaa wasiirka arrimaha dibadda Boqortooyada Sacuudiga. Waxaan si gooni ah u weydiiyey in dowladda 159 taageero loo fidiyo oo sanduuqa horumarinta jaamacadda laga siiyo kab miisanayadeed. Wasiirku wuxuu iigu jawaabay, "Dib u heshiisiin diyaar ma u tihiin?" Markii aan weydiiyey cidda aan dib u heshiisiinta la galayno, ayuu ku sheegay kooxaha hubaysan ee naga soo horjeeda. Markii aan weydiiyey in ay kooxahaas miiska wadahadalka keeni karaan, wuxuu iigu jawaabay, "Qaarkood afaan keeni karnaa oo weliba dal aan saaxiib nahay oo galaangal u leh ayaa arrinkaas nagala shaqaynaya." Markii aan dalka weydiiyeyna, wuxuu ii sheegay in ay tahay Eritrea. Mar kale ayaan dib u yara fadhiistay. Farriintaas madaxda dalka waan soo gaarsiiyey, laakiin diyaar looma ahayn. Waxyaabaha kale oo iigu yaabka badnaa waxaa ka mid ahaa in wafdi uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid oo aan ka mid ahaa in ay ka qayb galeen xafladda dabaaldega sanad guuradii kasoo wareegtay markii uu tala dalka Liibiya la wareegay Mucamar al Khadaafi. Khadaafi wuxuu noo sheegay inuu isku dayey inuu dhex galo dowladda iyo kooxaha hubaysan ee naga soo horjeeda. Wuxuu noo sheegay in uu xiriir la sameeyey kooxahaas oo isaga qudhiisu la hadlay Axmed Godane, la yaqaanay Abu Subayr, markaa ahaa hogaamiye kooxda Al-Shabaab. Khadaafi wuxuu Ra'iisul Wasaare Cumar u sheegay in uu Godane ku yidhi, "Dagaalka joojin mayno ilaa aan imaarad islaami ah ka istaajino Soomaaliya iyo dunida oo dhan oo ay Liibiya ka mid tahay." Wuxuu yidhi, "Kuwaas rajo ma laha." Wuxuuna ballan qaaday in uu dowladda si buuxda u garab istaagi doono. Shir guddoonka golaha wasiirada ee Jaamacadda Carabtu waxay Soomaaliya u noqotay arrin soo celisa ruuxdii dowladnimada, macno gaar ahna u samaynaysay dowladihii Carbeed ee shirka ka soo qaybgalay. Waxaan xusuustaa in wasiirkii arrimaha dibadda ee Yemen, Abuubakar Alqirbi, iyo wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka Cumaan, Yuusuf bin Calawi, ay si gooni ah iigu tahniyadeeyeen uguna faraxsanayeen shir guddoonka Soomaaliya. Wasiirka Yemen ayaa igula kaftamay, "Ma filaynin in Soomaaliya ay ka imaan karayaan dad iska tiirin kara shir 160 guddoonka golaha." Dood iyo taagtaag tacsi. Mudaxileedda uu qofku haynayo guddoonka shirka golaha wasiirada ee Jaamacadda Carabtu waa 6 bilood. Intii aan hoggaanka haynay, waxyaabihii isoo wajahay waxaa ka mid ahaa arrintii ninkii reer Falastiin, Mahmuud Almabho, ee sirdoonka Israa'iil ee Mosad ku dileen magaalada Dubay. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa soo jeedisay mooshin ah in goluhu uu dilkaas cambaareeyo. Goluhu wuu isku raacay, laakiin waxaa la yaab lahaa in goluhu ku kala qaybsamay in magaca ninka la dilay ee Mabhuuh laga hormariyo shahiid iyo in aan laga hormarin. Waxaa kaloo doodaas dhinac socday in la cambaareeyo weerarka doon joogu magac daray Gaza Freedom Flotilla, oo ahayd doon ay saarnaayeen dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda shacabka Falastiin oo ahaa 100 qof oo 50 dowladood oo dunida ah ka kala socday, kuwaasoo ujeedkoodu ahaa in ay jebiyaan cunaqabataynta saaran Gaza. Dood socotay ilaa hal labo kii habeennimo ayaa la galay. Dowladda Imaaraadka ee mooshinka keentay waxa ay soo qortay magaciisa keliya, laakiin dowladaha Suuriya, Qatar iyo Suudaan waxa ay soo jeediyeen in shahiid loo qoro. Xoghayihii guud ee Jaamacadda Carabta, Camar Muuse, oo wakhti badan ahaan jiray wasiirka arrimaha dibadda Masar, ayaa dhegta ii soo dhoweeyey iguna yidhi, "Guddoomiye shirka rafac, wasiirada keliya in keligood qolka kulamada gaarka ah isugu yimaadaan soo jeedi si aan arrintan go'aan uga gaarno." Sidii ayaan yeelay. Maadaama ay shirweynaha dadka oo dhan joogeen, safiirada iyo wufuudda kale waa ka tagnay oo wasiiradii ayaan meel gaar ah isugu geynay. Dood dheer ayaanu haddana ka galnay. Ugu dambayn waxaan go'aan ku gaarnay in falka dilka ah ee Israa'iil geysatay la cambaareeyo, ninkaasna magaciisa loo daayo. 161. Waxyaabaha aad ka naxayso ee filan waaga kugu noqonaya ayaa ah in golahu uu ku mashquulsan yahay waxyaabo aan waxtar weyn u lahayn shucuubtooda.
Dooda kale ee muddada naga qaadatay waxay ahayd cambaaraynta weerarka doonta. Waxaan xusuustaa in wasiirkii arrimaha dibadda Qatar, Sheekh Xamed bin Jasim, uu hadal kulul kulanka ka jeediyey isagoo magacaabaya haweeneydii wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka ahayd ee Hillary Clinton, oo uu yidhi: "Haddii fariimihii nala soo diray ee Maraykanka aan meesha ka akhrinaynana aan wada akhrin, haddii qadiyad Carbeed aan ka doodaynana aan ka doodno." Doodu 1dii habeennimo ayay nagu gaartay, cashadii ayaa naga daahday, meesha ayaana sandawiij iyo cunto fudud na loogu keenay. Ugu dambayn xal ayaa laga gaaray kala qaybsanaantii cambaaraynta doonta ee uu wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Axmed Dowr Oglo shirka ka codsaday. Waxyaabaha aan ka bartay waxaa ka mid ah shirka Jaamacadda Carab wax weyn oo go'aano ah lagu gaaro ma jiraan, dowladuhuna wa badan oo ay isku raacsan yihiin ma jiraan, wax badan oo mideeyana ma laha. Runtii aniga waxa ay ii ahayd waayaaragnimo iyo khibrad kororsi ku aadan in shir dawli ah intaas leeg aan doodihiisa dhegaysto, islamarkaana shir guddoomiyo. Waxyaabaha aad ii kaalmeeyey waxaa ka mid ahaa in aan aqaanay luuqadda iyo dhaqanka Carabta, fahansanaana loolanka siyaasadeed ee dhexdooda ah iyo xeryaha ay ku kala jiraan. Xerada dowladaha qunyar socodka ah oo ay reer galbeedka isku dhow yihiin iyo xerada muqaawamada oo kasoo horjeeday siyaasaadka reer galbeedka, gacansaarna la leh awoodaha kale ee aan reer galbeedka ahayn. Ishaysadka labada dhinac ayaa marar badan keenayay in si qallafsan la isu afdhaafo, markaa waxaad u baahan tahay in aad doodaha xakamayso oo aysan xadka ka bixin. Waxaan xasuustaa wasiirkii arrimaha dibadda Lubnaan ayaa aad uga hadlix laba hadlay sheekh Shiicada Lubnaan ka mid ahaa oo la oran jiray Imaam Al-Sadar iyo laba nin oo la socotay oo sanadkii 1979 la waayey. Sheekha ayaa markii dad ugu wardambaysay safar ugu kicitimay dalka Liibiya. Waxay ahayd qiso dunida Carabta oo dhan laga ogaa, waxaana lagu bunsanaa in Khadaafi uu dilay. Ajandaha shirka kama mid ahayn, laakiin wuxuu la meel dhigayay dilkii ninkii reer Falastiin. Wasiirka Lubnaan arna ma sheegin dalka Liibiya, laakiin si maldahan ayuu farta ugu fiiqay. Axaa durba gacanta taagay wasiirkii arrimaha dibadda Liibiya. Waan arkay inuu doonayo in uu jawaab ka bixiyo hadalka, laakiin ma aanan siin hadalka, sababtoo ah waxaan dareemayay in doodu ay naga weecinayso ajandaha shirka, naguna gol furayso howl kale. Waxaan ka wadaa haddii aan la socon lahayn dhacdada Imaam Al-Sadar, bad ayaa ku furmi lahayd. Qof kasta oo siyaasadda ku jira oo raba inuu fagaare caalami ah tagaa waa tuu la socdo waxa ka dhacaya adduunka, sida ay u dhacayaan, woodaha ishardinaya iyo xeryaha ay ku kala jiraan. Waana gama maarmaan in aad ilaalin karto dareenka madasha kana fogaato wax kasta oo madalka faniinid ah oo aad fahamsan tahay xeerka madasha, dhaqanka, luqada, kaftanka wadaagga goobta. Haddii kale waxaad noqonaysaa dhagoole shirka u taga in uu xaadiro oo keli ah. Waxaa dhacday in Febraayo 2023 la igu casuumay shir weyne ku saabsanaa samafalka iyo gargaarka bani'aadanimo oo ay qabatay dowladda Sacuudigu. Xilligaa waxaan ahaa ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan gurmadka abaaraha. Madaxdii shirka kasoo qayb gashay waxaa ka mid ahaa wasiirka horumarinta caalamiga ah ee dalka Ingiriiska, Andrew Mitchell. Markii uu soo gabagaboobay kulan duceed aan wasiirka wada lahayn ayaa xilligii sawirka la gelayay waxaan ku tuuray in uu iiga waramo hadalkiisii ahaa: Soomaalidu waa dad firfircoon oo halabuur ganacsi leh, laakiin aan dowladnimada u jajabnayn, halka Itoobiyaanku ay yihiin dad dowladnimada u daacad ah, laakiin firfircooni ganacsi iyo halabuurka 163 Soomaalida oo kale lahayn. Waxaan kaloo weydiiyey markii uu Godane amray in isaga la dilo. Wuu yaabay oo wuxuu yidhi: "Ma buuggayga ayaad akhrisay?" Markaas ayaan ku idhi: "Haa, waan akhriyey buugga aad qortay ee Beyond a Fringe, Tales from a Reformed Establishment Lackey." Xiise gooni ah ayay arrinkaasi u yeeshay. Wuxuu iga codsaday in aan kasoo qaybgalayaasha shirka u tilmaamo buugga, wuxuuna igu martiqaaday Ingiriiska in aan kula kulmo. Mar dambe ayaa si gooni ah isu aragnay mid ka mid ah labadii xoghaye joogto ee wasiirka la socday oo igu yidhi, wasiirku aad ayuu ula dhacsanaa sheekadiina, wuxuu igu yidhi: "Ergeyga buuggayga ma akhriyey mise waa looga sheekeeyey?" Maadaama ay caado tahay dunida horumartay in warbixin lagaa siiyo qofka aad la kulmayso kulanka ka hor, waxaan ku idhi: "Waan akhriyey buugga, sheekooyin kale oo xiiso leh oo Ruwanda ku saabsan, gaar ahaan wixii isaga iyo Paul Kagame dhex maray ee u sheeg kulanka London ayaan uga sheekayn doonaaye." Diblomaasiyadu waa xiriir u baahan in aad taqaano dhaqanka dadka xiriirku idin dhex marayo, danaha ay kaa leeyihiin iyo kuwaad adigu ka leedahay, islamarkaana aad abuuri karto xiriir shakhsi ah oo nafsadaha isu fura. Haddaba dalkeenu ma laha hayaado iyo muwasaasaad qofka siyaasiga ama diblomaasiga ah ku caawiya dhismaha aqoontiisa, wacyigiisa, xogta iyo waayaaranimada uu ugu baahi badan yahay, ee waa in aad adigu iskaa u dadaashaa, isu dhistaa, buuxisaana firaaqa ay hay-aduha iyo muwasasaadku kaala maqan yihiin. 164 Dhabar adayg dhaban hays qadiyadda la xiriirta is-afgaradkii Soomaaliya iyo Kenya dhex maray. Runtii 1-2 sano ayuu magacayga si taban ula xiriiray, la igu dulmiyey, lagu dacaayadeeyey, la iigana been sheegay. Xaqiiqatan waxa ay ahayd masabid aad u xanuun badan oo aan u sahlanayn mustaqbalka qof siyaasi ah oo sidaas loo dhaawacay sumcaddiisa, madow lagu midabeeyey magaciisa, har mugdi ahna la duljoojiyey. Waxaan ka soo noqday dalka Botswana oo aan shir u aaday.